Qolka tago, shaashada garaacaa. Maxaa kor iga jira aniga? Kor maxaa iga jira aniga? Ani hadal mabay ahayba meesha inaan wax dhegeystaan u imid, inaan qofkaan la joogaan u imid, that's fine enough. Qasab maaha inaan aniga kor tago oo qofkii hadlaaya aan noqdo. Why? Qofaaba furta qolka oo inuu hadlo diyaar u ah, asaga maan ka hormara haddana, asaga maan ka hormaraa. Waa nidaamka bala barto. Soomaali nidaam, nidaam waa diideen, waa diideen nidaam. Waa diideen nidaam, waa la diiday nidaam. Nidaam dhan waa dhibaa. Nidaam waa lagu nool yahay, adaa ku nool. It's good inaa qaadato nidaam beelo waay. Aw Canadian boy, Canadian boy ujeeda meel maka macarar. Waraa, kaale, kaale, Canadian boy, kaale, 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 kaale. Master Canadian boy, warkaaga waa la fahmi layaa waayahan niyo. Kaale, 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 kaale. Sheerkaa soo qabso oo kusoo sheergareeya, soo qabso. Haddaa mashquul tahayna WhatsAppka igu soo qor, mashquul ahay niyo. Warkaaga waa la bixi waaya baryahan niyo. Baxsad baa tahay, baxsad. Canadian boy soo qabta. Yaa baxsad waa ninka saaxiib. Soo qabso, soo qabso, soo qabso saaxiib, soo qabso, soo qabso. Waa lagu shiilayaa caawe. بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa salaamantihiin walaalaha dhammaan. Inta ay subax u tahayna waa subax wanaagsan, inta galab ay u tahay waa galab wanaagsan, inta habeen ay u tahay sida aniga oo kale habeen wanaagsan. Kolley dadku intaas u kala qaybsan sooma, subax iyo galab iyo habeen la kala joogaa. Ya salaan kadib, insha Allah waxaan ka bilaabayaa sida caadiga ahayd barnaamijkii caruurta agoonta danyarta baan ka bilaabaynaa inaan qara siino. Lunchgoodii baan siinaynaa. Xalay waxaan kaga tagnay iyadoo ay ka dhiman tahay 65. Saakina usoo galaan rabay, saaka iska dhaafe, galab xataa waa soo geli waaye. Marka taas maantay alxamdulilah 200 waa dhiibnay, nagaa dhiibnay. Shalay sidoo kale 200 waa dhiibnay, daraad 200 waa dhiibnay. Berri oo khamiis ah insha Allah 200 inaan dhiibnaan rabnaa. Marka insha Allah nagala qayb gala, nagala qayb gala insha Allah. Qofkii aan wax dhiibi karin, Ilaahay subxana wa tacaala waxa soo geliyo, laakiin nagu caawi shaashadda inaa noo garaacdo. Shaashadda inaa noo garaacdo waa qaybta aan uga caawini kartid. Haddaa dhaqaale aadan haynin aad sadaqa ku baxsato, sadaqa ku baxso inaad gacantaada iyo aad ka shaqaysiiso oo shaashadda aad garaacdo, waayo shaashadda xataa shidaal waaye. Pagekan in communication lagu sameeyo oo dadku wada xiriiraan wuxuu u baahan yahay shidaal. Shidaalkiisana waa dhag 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 dhag, shaashadda in la garaaco bal tataabto. Marka ugu yaraan intaas nagu caawi baa waxaa samey kartid. Inta kale walaalaha wixii ka qayb galaayo waxaan haynaa, qofkii jooga Maraykan waxaan haynaa Cash App iyo Zelle iyo PayPal. Qofkii Canada jooga waxaan haynaa email transfer. Qofkii anywhere else joogana, adduunka daafihiisa kale jooga, Africa, Europe, Carab, anywhere joogana waxaanu haynaa Bayc, EVC, Taaj, M-Pesa. Intaba waa haynaa. Qof walba wuxuu wax ku diri karo waa la hayaa. Marka wax ku darsa ilmahaas. Anagu maalin walbaan qadadaas aan u qaadnaa, waa lunch, waa $1 canugii.
200 caruura rabnaa inaan siino. Labadaas boqol canugii boqol $1 weeye. Waxaa la siiyaa bariis iyo qudaar iyo malaay iyo moos iyo cabitaan baan ku siinaa $1. Waa affordable, qof wax awoodi kara waayo. Annagaa ka dhignay oo gaarsiinay limitkaas in $1 lagu siin karo. Annagaa shaqadii qabano, annagaa qaybino, annagaa diyaarino, annagaa karino. Yes, marka insha Allah 200, af shan gabdhood oo waxaa jiro bilbil sii bixiyo already. Actually hal gabar oo kamida weli lagama helin, afar gabdhood waaye. Afartaas marka laga saaro, waxaan aruuri doonaa 195 baan aruurinaynaa. Shan baan iyaga u saaraynaa. Hal canug bay bilbil ka bixiyeen gabdhahaas. 195taas marka ayaan rabnaa inaan raise garayno ama aan aruurino. Yaa ka qaadanaya marka? Yaa qayb ka qaadanayo? Yaa shan qof qaadanayo? Yaa 10 qof qaadanayo? Yaa 20 qof? Ilmahan ilaa iyo Ramadaankii aan soo wadnay, waana wadaynaa insha Allah. Targetkeenii ilaa 500 ilaa 600 inaan gaarno oo ah ma gaarin. Meeshii ugu badneed 300 aan gaarnay, laakiin 200, boqol 200 iyo 100 aan udhexaynaa averageka, macnaha maaragtay aanu siino, laakiin most ilaa 200 aan siinaa oo qofood. Marka insha Allah labadaas boqol baan aruurinaynaa. 195, shan jaa gabdhaha bilbil u bixiyeen. Marka 195taas aruurinaynaa. Yaa ka qayb galaya marka? Qofkii joogo oo nagala qayb galaya soo qor insha Allah amountiga ama wixii aad kala qayb galaysid: $5, $10, $1, 20, 30, 50, waxa awoodid kaga qayb gal insha Allah. Noo soo qor insha Allah waxa awoodid. Anaguna numberka ama meesha aad ku diraysaan kuu sheegaynaa insha Allah. Haddaa Maraykan joogtid, Cash App, Zelle iyo PayPal aan haynaa. Haddaad joogtid, timekan haddaan qabanayaa waa 11-kani ii yahay, 20 minute baan socon doonaa insha Allah, 20 minute baan socon doonaa. Already jaada 2 daqiiqa ka tagtay ujeedaa. 11:20 waan joojinaya insha Allah. 11:20 barnaamijkaas waan joojin doonaa. Aan ku aruurinaya 20 minute aan igu filan. 20 minutekaas marka insha Allah aanu aruurino insha Allah waxaan awoodno. Shaashadda noo garaaca, shaashadda ha socoto insha Allah, Allah ay barakeeyo. Yaa ka bixinaya 190taas? Yaa wax ku darsanaya marka? Yaa shan ka baxsanaayo? Yaa 10 ka baxsanaayo? Yaa 20 ka baxsanaayo? Yaa 30 ka baxsanaayo? Noo soo qor insha Allah, noo soo qor. Allah ku barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala badal khayr laha ku siiyo. Wax ku darso agoonta insha Allah, wax ku darso dadkaas agoonta ah, waa dadkii wax la sii lahaa weeye. Qadabaad ka bixisay, lacag ma siinaysid. Annagu raashin baan qadada, raashin lacag waxaan kaa qaadno, raashin baan siinaynaa oon karinaynaa oon u geynaynaa moogiye, lacag kaash anagu ma siinayno qofna, lacag kaash ma siino. Marka ku darso insha Allah, $1 weeye canugii. Shan canug qaado, 10 canug qaado, 20 qaado, hal qaado, waxa awoodi qaado. Noo soo qor insha Allah waxaa awood insha Allah. Maxaa ka bixi kartaa? Maxaa ku darsan kartaa? Noona share gareeya insha Allah. Qof walba saddex qofood, afar qofood, shan qofood ha u share gareeyo oo ahlu khayr insha Allah. Maya, berri waaye Fartuun, jimcaha maaha, berri oo khamiisa weeye. Haddaad jimcaha rabtid, khayr jimcaha waa kugu qori karaa. Khamiis iyo jimca labada waa ii qoran yihiin. Haddaad jimcaha keliya rabtid, jimcaha waa kugu dari karaa aniga, laakiin hadda berri oo khamiisa ayaa aruurinayaa. Berri marka la gaarana jimcaha aruuri doonaa insha Allah. Maalin walbaba saasaan ku samaynaa insha Allah. Maalintaan samaynayna maalinta ku horeysa aan aruurinaa insha Allah. Isla maalintaas lama aruuri karo, sababto ah waa markii dee wixii qadadii la qaybinayay weeye, ma aruuri karno, waa adag tahay. Marka insha Allah haddaad ku darsanaysid, haddaad jimco rabtid waa ku qori karnaa. Haddaad khamiis oo beriya rabtid oo habeen dambe jimca soo galayso insha Allah, beri oo khamiisa waad qaybgeli kartaa. Hadda aruurinaya insha Allah, ku darsa marka waxaa awood insha Allah. 195 caruura ayaan rabnaa. Yaa shan naga qaadaayo? Yaa 10 naga qaadaayo? Yaa 20 naga qaadaayo? Yaa 30 naga qaadaayo? Haddaad Maraykan joogtid, Cash App iyo Zelle iyo PayPal waan haynaa. Haddaad Canada joogtid, email transfer aan haynaa. Haddaa Yurub iyo Africa joogtid, waxaanu haynaa Payc, EVC iyo Taaj iyo M-Pesa, intaba waan haynaa. Noo soo qor insha Allah waxaa awoodid oo kaga qaybgeli karta ilmahaas agoonta ah. Jazaak Allahu khayran. Allah ha idin barakeeyo. Wax ka baxsa insha Allah waxa aa haystid, wax ka baxso before it's too late. Waqti waxaa jiri doono aadan maaragtay waxba bixi karin oo aad dhihi doontid hal lii celiyo adduunka hal igu celiyo, wixii aan haysta aan soo wada bixiyo aad dhihi doontid. Marka before that maaragtay wax baxso. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa baxsato uu ku bedelayaa bedel khayr leh oo ka badan ayuu ku siinayaa. Marka qaniimayso, Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa ka qaniimayso. Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin ayuu yidhi Alla jala wacalaa. Alla ballantiisa kama baxo. Ilaahay hore u yidhi in Allaha laa yukhlifu lmiicaad, Alle inuusan Khilaafeyn ama uusan ballan burinaynin, ballantiisana uu ka soo baxaayo. Alle agtiisa waxa yaallo qasaa'in tiro badan baa taalo, xoolo aan la xisaabi karin baa agtiisa yaallo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Ilaahay agtiisa yaallo ka qaniimayso oo wax yar intaa bixiso wax badan soo qaado. Macnaha qaniimaysiga lagu sheegaya waxaas intaas weeye. Tradeka lagu sheegayo iyo ganacsiga lagu sheegaayo waa intaas weeye. Haddaad janno rabtid, dee waxay u baahan tahay wax lagu beddesho. Ya alaa bisilcatillaahi qaaliya sida la dhahayay. Ilaahay subxaana wa tacaala ganacsiga agtiisa yaallo iyo wax bedelashada agtiisa taalo waa qaali weeye. Janna agtiisa taalo Allah subxaana wa tacaala. Soo janna martid wax lagu bedeshay u baahan tahay janna. Marka sacrifice iyo tadxiya ay u baahan tahay inaad wax bixisid. Weliba waxaa jeceshahay inaad bixisid ayaa maaragtay lagu gaaraa meelo sare lagu gaaraa insha Allah. Marka ku darsa insha Allah. Agoonta haddaa geysanaysa waxay joogaan Towfiiq bay joogaan insha Allah. Towfiiq bay joogaan, waa helaysaa insha Allah. Haddaad imaan kartid Towfiiq iskuul waa ka helaysaa. Haddaad dugsi u baahan tahana meesha Israac la yidhahdo ayuu dugsiga ku yaalaa. Thank you. Wax ku darsa marka insha Allah. Noo shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca. 190taas yaa 5 ka bixinaayo, yaa $1 ka bixinaayo, yaa $10 ka bixinaayo, yaa 20 ka bixinaayo, yaa 30 ka bixinaayo. Ka bixiya insha Allah waxaa awoodiin. Ilmaha yarka agoonta wax ku darsada insha Allah. Allah idin barakeeyo. Wax ku darsada insha Allah. Yaa wax la baqiilin. Waxa aa haysato hadaad baqiisho ee adigay ku daran tahay. Jooji sawir naga jooji, distraction jooji, that's called distraction. Barnaamijkaas socdo oo kuu jawaabay. Luuqa wixii kala geey marka, luuqa geey waxa kale, wixii kale luuqa geey. Waa kuu sheegay haddaad dugsi u baahan tahana Israac ku yaalaa, haddaad u baahan tahay iskuulna wuxuu ku yaalaa Towfiiq, isgoyska Towfiiq, hotel Towfiiq agtiisa ku yaalaa. Waa ku siiyey information, wixii dheeraada luuqa kala soo xiriir insha Allah. Shaashadda noo garaac, intaas nagu caawi, intaad nagu caawini kartid waxaa weeyaan inaad shaashadda noo garaacdo insha Allah. Jazaak Allahu khayran. Fartuun ayaa beri waxay ku darsatay $20. Allah barakeeyo. Jazaak Allahu khayran Fartuun. Fartuun, waddanka aad joogtid noo sheeg insha Allah. Fartuun, waddanka aad joogtid ii sheeg walaal insha Allah. Fartuun, okay, 175 noo hartay, 175 noo hartay. Waqtigaan qabsanana waxaa ka haray 13 daqiiqo. Waqtigaan qabsanana waxaa ka haray 13 daqiiqo. Emailka ma haystaa? Kolley I know inaa hore wax usoo dirtay dhowr jeer. Jazaak Allahu khayran. Ma haystaa emailka mase uu kaa baxay? $30 Canadian noqonaysaa. Emailka ma haystaa? Jazaak Allahu khayran. $30 oo soo diri kartaa. Haddaad soo dirto halkan buu kusoo dhacayaa, waa arkaya insha Allah. Okay, 20 waxaa qaadatay walaashin Fartuun. Ilaahi subxana watacaala bedel khayr laha ku siiyo. Ilaahi subxaana watacaala waxay abaxsatay bedelkeeda oo khayr laha ku siiyo. Maalin aan u baahi badanta Allah ku siiyo. Ilaahi subxaana watacaala adiga iyo ilmahaagaba wax badan oo abaxsataan Allah ha idin siiyo. Ilaahay subxaana watacaala ha ka aqbalo sadaqadaada, soonkaaga, cibaadadaada intaba. Allah jala wacalaa ha ka aqbalo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Muhiim $10 ku darsatay. Muhiim, intee joogtaa? Waddankaa joogta isha insha Allah saa number kuu siiyo. Maraykan waxaan hayaa Cash App iyo Zelle. Canada waxaan hayaa email transfer. Anywhere else-na waxaan hayaa qof kasta meel walba joogo adduunka waxaan hayaa Payc, EVC, Taaj iyo M-Pesa, intaba waan hayaa. Fadlan ii sheeg marka Muhiim waddanka aad joogta ii sheeg insha Allah. Then number saxaan ku siinayaa oo kugu habboon. Ii sheeg insha Allah, ii sheeg insha Allah. Allah ku barakeeyo. Ii sheeg insha Allah waddanka aad joogtid ii sheeg. Jazaak Allahu khayran. Waddankee joogtaa Muhiim? Muhiim, وعليكم السلام دولا soo dhowow. Jazaak Allahu khayran. Muhiim, waddankee joogtaa? Soomaali ma joogtaa Muhiim? Waayahay, 20 waxaa bixisay walaashin Fartuun, 175 noo hartay. Muhiim haddii noo jawaabtana 10 bay ay maaragtay ku darsatay. Boqol iyo waxaa noo haraya markaas 65 haddii tobankaas gabadha baxsato, 165 baa noo haraayo. Yaa wax ku darsanaya marka insha Allah? M-Pesa, adiga M-Pesa miya? 199. Okay, M-Pesa 199 horey wuxuu bixisay xataa waa aqaanaa. M-Pesa kusoo qoraa 199.
Waa kaas nambarkaas qabso M-Pesa. Nambarkii ku dhaafin ya 199. Nambarka screenshot ka qaado, nambarka screenshot ka qaadiyo ku dhaafin. Markaas ah 254714299 418. Cabdi Xirsi Maxamuud Alqoran, Cabdi Xirsi Maxamuud Alqoran. Thank you. Ii sheeg marka maxaa ku darsanaysaa? Ii sheeg, inoo soo qor maxaa ku darsanaysaa, inoo soo qor adoo barakaysan. Gabadhi kalena ha noo sheegto waddankay joogto. Maxaa malinaa kolley inay Soomaaliya joogto. Marka nambar Soomaaliya aan soo qoraya haddii Soomaaliya joogto, insha Allah. Waa kaasa nambarka Soomaaliya. Muhiim waa kuu soo qoray nambarka. Muhiim waa kuu soo qoray, waa kuu soo qoray. Muhiim, muhiim ma joogtaa? Allah jala wacalaa ha ka aqbalo cibaadadaada, soonkaaga, salaadaada iyo sadaqadaada. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. 20 Fartuunaa bixisay, wayna soo dirtay se ii sheegtay, waana soo dhacday. Anigana ujeedaa emailkeeda ma fiirinayn, laakiin waa soo dhacayay. Jazaaka Allahu khayran. Fartuun way soo dirtay lacagtii, Allah barakeeyo. Jazaaka Allahu khayran. 199 50 ay qaadatay. Meeqa markaas? 20 soo maaha? Maxaa naga dhiman? 130. Muhiim kulley noomaysan jawaabin ilaa hadda. Insha Allah markay noo soo jawaabto ayaan dhihi doonaa 10-ka way bixisay, laakiin kulley nambarka xataa waa qoray, waa qaata xataa nambarka ima oran. Marka kulley waa mashquulsantaha laga yaabaa. Muhiim markaa noo soo noqoto noo sheeg insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Allah ku barakeeyo. Gabar baa 22 soo qortay. I don't know 22 waxay ka wado. Suldaamo waa intee, wadankee joogtaa Suldaamo? Haye, insha Allah ilmaha agoontan waxaan leeyahay hooyo iyo carruurta lagugu duceeyo insha Allah. Jazaaka Allah khayr Fartuun. Waayahay, Allah idin barakeeyo. Waxaa waa naga dhiman 130 naga dhiman. Allah jala wacalaa ha ka aqbalo sadaqadaada, soonkaaga, cibaadadaada. Intaba Allah subxaana wa tacaala ka aqbalo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Walaalaha kale noo shargareeya insha Allah, shaashada noo garaaca. Sahro intee joogtaa? Sahra Shop $5 tiri. Intee joogtaa walaashay Sahra? Intee joogtaa? Wadankee joogtaa? Haddaad joogtid Soomaaliya insha Allah nambarka Soomaaliya kusoo qoraya insha Allah. Sahra, okay, Sahra, Sahra haddaad joogto Soomaaliya waa kaasa nambarka kuusoo qoray. Nambarkii ku dhaafin Sahra waa kaasa 252 615 576151. Waan soo qoray nambarkii ku dhaafin. Qofkii noo soo celceli kara nambarkaasa noo soo celceliyo. Qofkii Afrika iyo Yurub joogo nambarkaasuu ku diri karaa insha Allah. Nambarka aniga hadda aan soo qoray ayuu ku diri karaa. Almaas, calaykum salam warahmatullahi wabarakatu. Suldaano, haddaa wax bixinaysa noo sheeg insha Allah. 22 soo qortay, kulley ma garanaa wax 22 ka wadid. Haddii aa wax baxsanaysa insha Allah, jazaaka Allahu khayran, inoo soo qor waddanka aad joogtid insha Allah. Inoo soo qor waddanka aad joogtid. Nambarkaas gabadha soo qortay Faatuma Futuush, Sahra Shop Kareeb abaaye, Sahra Shop Kareeb. Nambarka le soo qor ama Cabdi Maxamed Xirsi soo raacsiy nambarka. Sahra Shop Kareeb, Sahra Shop Kareeb. Sahra $5 qaadatay. Waxaa noo haray markaas boqol iyo dhag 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 60, 80, 80 ahaynaa, 85, 115 hartay. Shanna gabdhahaas qaateen. 110 noo hartay, 110 noo hartay, 110 noo hartay. Yaa shan naga qaadaya? Yaa 10 naga qaadaya? Yaa 20 naga qaadaya? Yaa 30 naga qaadaya? Yaa 50 naga qaadaya? Wax ku darso insha Allah, agoonta ku darso beri oo Khamiisa insha Allah. Agoontaas wax ku darso insha Allah. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Ilmahaas waxaa sii kartid si agoon weeye, rajo weeye. Annaga raashinkaan u karinaa. Soo fiiri profile.